Qodobka 29aad, caruurta. Aniga waxaan dhihi lahaa sidiis hore ha lagu soo celiyo da-da qaangaarka waa 18 sano, li'annahu 15 sano sida la ogyahay caruurta waa ku qaangaaraan, laakiin it means waxaa waaye hormoonkoodiyaa joogo, yacni noloshii hore waa ka gudbeen ciyaalnimada, laakiin waxay soo galeen noloshii qaangaarka. Laakiin micnaheedu ma ahan inay yihiin dad oo mas-uuliyad qaadi karo ama reer dhaqan karo, lianna markaan kolley wiil iyo gabar hormoonkooda waa isku mid. Annaga gabdhaan dhalnay, gabdhanimona waa soo marnay. Marka waxaan isleeyahay yacni gabar 15 sano jirto inaysan qaabili karin inay guursato oo kale, sababtoo ah waxaa laga yaabaa koriinkeeda inuusan kaamil ahayn, ha noqoto dhaqan, ha noqoto dhan hormoon ha noqoto. Marka ani waxaan dhihi lahaa da-da guurka 18 sano in uu ku yimaado, oo da-da qaangaarka inay noqoto 18 jir. Qodobka 22aad, xaquuqda shaqaalaha. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xiriir shaqo. Ani meeshaas waxaan dhihi lahaa qof kasta wuxuu xor u yahay inuu helo fursad shaqo oo loo siman yahay. Qodobka 23aad, xorriyadda iyo midnimada. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu si xor ah u doorto xirfadiisa shaqo iyo muhiimadda uu rabo. Meeshas waxaan dhihi lahaa xirfadiisa shaqo sida waafaqsan diinta Islaamka. Marmar waxaa jirta xirfado oo shaqo aan diinta waafaqsaneen, qofku inuu rabo wuxuu rabo inuu iska sameeyo. Hadduu rabo ani xirfadaan leeyahay dukaan qamraa furanaya, diinta ma waafaqsano. Hadduu dhaho qofka aniga xirfadayda waaye inaan meel oo muusig lagu tunto aan samaysto, diinta ma qabto. Marka xirfadaha shaqo qofka uu leeyahay waa inay diinta Islaamka conflict ku sameyneyn. Qodobka 25aad, deegaanka. Qof kasta wuxuu xor u yahay inuu helo deegaan aan waxyeelo lahayn, caafimaad qab, badbaadintiisa iyo nololeed si walbaba. Yacni arrintaas waxay la xiriirtaa bey-adda. Waxaan dhihi lahaa xeer ha laga soo saaro waxyaalaha qofka kaliimidka wasaqeynayo, xumeynayo. Taas waxay ku xiran tahay in xeer baabuurta ka mida iyo waxyaalo badan iyo dhirta oo la jaro, waxyaalo badanaa keento inuu qofka deegaan xumo ku noolaado. Marka taas waxay u baahan tahay xeer la xiriira bey-adda in laga soo saaro. Hantida, farqadda 26aad farqadeeda labaad, dowladda waxay xaq u leedahay inay la wareegto hantida muwaadinka. Hantidaas maxaa ka mida? Dahab miyaa, lacag miyaa, dhayman miyaa, dhul miyaa? Haddiise magdhow la siinayo, maxay yacni dowladda ula wareegeysaa? Marka in hantidaas naloo faahfaahiyana waa fiicnaan lahayd. Qodobka 27aad, qof kasta wuxuu xor u yahay inuu helo biyo nadiif ah. Horta xaquuqda uu muwaadinka uu leeyahay waxa waaye inuu biyo nadiif helo, inuu isbitaal helo, inuu waxbarasho helo. Marka biyaha nadiifka ciddee laga rabaa? Meeshaan kuma xusno. Ani waxaan dhihi lahaa dowladda waxa xaq loogu leeyahay in ay bulshada siiso biyo nadiif ah, ceelashana ay samaysan karin cid aan dowladda ahayn, sababtoo ah waddanka magaaladan Muqdisho aan ku noolnahay qof kasta ceeluu samaystay. Yacni nolosha bini-aadankana saas ma ahan. Ceelka waxaa loo baahan yahay bulshada biyaha laga siiyo inuu 200 kilomitir uu kaga yaallo magaalada, li'annahu musqulaa inta ka qodan, ceelaa qodan. Marka waxaa waaye H. Pylori iyo cudurro badan iyo beer xanuun iyo dadkeena waxa jirada badan u keenaya waxaa waaye kow biyahooda oo wasaqaysan. Marka ani waxaan dhihi lahaa ceelasha magaalada ku jira oo dhan in laga xirxiro, ee dowladda ceel ayada qaas u ah inay dadka ayada biyo siiso. Saas ma aragtay biyaha waddanka laga isticmaalayo la helo. Soomaaliya dagaaladii ceelashaa la dhihi jiray, ceelasha Ilaa Muqdisho intee kilomitr isu jireen? Intaas dhan lama deganeen, lianna waxaa laga ilaalin jiray in ceelasha dadka ay cabayaan ee musqulo ama qashiqub waxaas inay u dhowaadaan. Marka taasna waxaa waaye xaquuqda dowladda lagu leeyahay. Isbitaallada, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu isbitaal free u helo. Marka maadaama annaga waxaan ka shaqaynayn ay dastuurka tahay, oon ognahay hadda inaan lagu noolaanaynin ama la isticma ama lagu dhaqmi doonin oo jiilka soo socda ay yahay, marka waxaa loo baahan yahay inaan si fiican aan u tafatirno. Shaqaalaha meesha gabdhaha lagu xusay, faraxumeyn meesha laga dhahay, waxaan dhihi lahaa aniga xadgudub. Haweenka waxay xaq u leeyihiin inaan lagu xadgudbin, inaan lagu xadgudbin, in ma aragtay aan la rikaataynin. Rikaato Soomaali maxaa lagu dhahaa? Madax furasho. Sidaan annaga aan la soconno, gabdho badan oo jaamacado dhigtaan oo shaqaale ah maalin walbaba waxa waaye la rikaateeyaa oo si ma aragtay iisheg oo madax furasho oo la dhahaa ma arkinoo haddaadan waxaan ii samaynaynin anigan waxaan yacni hore ma u soconaysid. Marka taasna way ku badan tahay bulshadeena. Iyo maxaa la dhahaa ii sheeg, shaxaarinimo. Niman badanoo waxaa jiro shaxaariyiin ah, waxay iskaa dhigaan inay ku salaamayaan, waa garabkay kaama joojinayaan. Taasna mamnuuc waaye in gabadha lagu sameeyo ayadana. Igana raalli ahaado. Igu qaato ya. Marka waan dhamaysaa u filaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.